Taliye kamid a unugyada muslimiinta ayaa ciidan xul ah oo yani waxaa la yihahdo commandos ah ayuu lasoo sufuuf taarka lasoo dhexmaray. Kabataqaagi meesha uu ku jiro ka talina usoo galay, asagii kabataqaaga is qabteen, waa hogaamiye to hogaamiye, dhulka ayuu dhigay, halkii ku dilay. Taas marka dhacdana muquulkii nid-aan u jabeen, awoodda waxay iskugu dayeen in irid furtaan oo Beysaan ay ku aadaan ama Dimashq ay ku aadaan. Irid meel ka furtaan waayeen, leanna muslimiintii kor iyo hoos kaga yimid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taxnaa ahaa ee lagu magacaabay Axdaath Ramadaaniya. Maantana taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta Ramadaan 1446-dii hijrida. Maanta kale 25-ta Ramadaan oo ku beegan maxaa dhacay? Dhacdooyin aad u fara badan ayaa dhacay, waxaana ka mid ahaa hadmul asnaam, sanamada loo burburiyo, iyo khaliifkii Cabaasiga Raashid Billaah dilkiisa, iyo caalimkii dhalashadiisa Fakhrudiin Ar-Raazi, iyo dagaalkii weynaa Maqooliyiinta iyo mamaalikada ka dhex dhacay oo lagu magacaabay Caynu Jaaluut. Anigoo Cabdulaahi Arqam ah iyo Ustaad Axmed Nuur Cusmaan Dirshe ayaa barnaamijkani daadihinaya ama xalaqadani. Kusoo dhawow, Ustaad Axmed Nuur.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Marka koowaad, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxyaalaha miiska inoo saaran waxaa kamid ah, sida aad sheegtay, qodobo dhowr ah ay u weyn tahay macrikadan Caynu Jaaluut oo xadath weyn iyo mafatxi cadiima lagu magacaabo inta aysan gaarin. Laakiin maanta oo kale waxaa dhashay taariikhda markay ahayd 544-tii hijriyada caalimkii weynaay ee shaaficiga ahay ee faqiiha ahay ee usuuliga ahay, Alimaam Fakhrudiin Arrazi, oo Abi Cabdillaahi lagu kuneeyey ama Abulmacali, waa Maxamed ibn Cumar ibn Xusein ibn Cali Fakhrudiin Arrazi loo yaqaana. Asalaan waa Qurashi, waliba Bakri oo Bakar ku abtirsado, Taymi ah. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayuu caan ku ahay. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahdo Miftaax Lgeyb, yani fi asraar alqur'aan, kitaab la yihahdo aad iyo aad mataqaana dakhmi oo aad u weyn ayuu leeyahay, oo kutubta ugu waaweyn tafsiirka dhanka marka la fiiriyo atafsiir bira'yi. Welibana tafsiirka laba qaybood ama laba jaanib waaye, tafsiir bilma'thuur iyo tafsiir bira'yi. Ragga bira'yiga ragga hogaamiye ayuu kamid yahay. Mualafaadka u alifay sheekhan waxay ka badan yihiin ilaa iyo 100 mujalad. Waa musanif marka waxaa la dhihi karaa yani bimacna alkalima aad iyo aad u kutub badan. Waa shaafici. Usuulka wuxuu ku leeyahay alculum alijtimaaciya, axyaaga iyo fiziyaagana iyo mataqaana culumtaasna wax badan ayuu wax ka qoray. Caalimkaasi weyn marka dhalashadiisa ayaa waxay ku adaneyd 25-kii Ramadaan 544-tii, casrigii dahabiga ah ee muslimiinta oo cilmiga tasniifka iyo cilmiga yani culumtan aadka u sarreysan wuu kusoo aaday. Ragga shaaficiyada ee ku faantan oo bilficli waa kamid yahay. Midda kale waa sheekh mutakalim ah oo caqiidada iyo mataqaana barnaamijka waliba ragga madhabkan ashaacirada ragga ay ku fadhido ayaa lagu sheegaa. Usuuli waayo, usuul fiqiga aad ugu weyahay. Caalimkaas dhalashadiisa ayaa maanta kale ku aadaneyd.
Maanta kale oo Ramadaan 25-ta ah oo hijradan ku beegnay 8-dii hijrada, sanadka markuu ahaa 600, sanadka 8-da hijrada, sanadka milaadiga markuu ahaa 630-kii, 15-ta January, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wa atama tasliim, wuxuu diray Khaalid bin Waliid. Waxaa loo diray waxay tahay asnaamtii Maka ku hareersaneed inuu burburiyo. Waxaana kamid ah asnaamada uu burburiyey Alcuza. Waxaa kaloo diray saxaabiga Camar bin Caas. Waxaa loo diray sanadka Suwac la dhahayo inuu burburiyo. Waxaa kaloo la diray Saciid bin Zayd al Ashhali, oo waxaa loo diray asna sanadka Manaat la dhahayo inuu burburiyo. Qof walbana oo rasuulka sal slam muhiimada u wakeeshay, muhiimadii si najaax ama si guul ku dheehan ayay maxaa la yidhahdaa ku guuleysteen. Waa sanamadii Maka ku hareersanaa oo idil dhammaantoodana way burburiyeen.
Waata.
Maanta kale maxaa dhacay marka, Axmed Nuur?
Maanta kale waxaa dhacay dhacdo weyn oo waqtigeena badan inay qaadato macquul ay tahay. Waa dhacdadan shashada inoo saaran.
Caynu Jaaluut.
Caynu Jaaluut, meeshaas gududan mataqaanaa xogteeda ay ka caddahay.
Okay, dagaalkan Caynu Jaaluutka ah yuu ka dhexeeyey? Mamaaligtu waa kuwa oo kuma, Moqooliyiintuna waa kuma? Marka labadaas la rabaa inaa ii sharaxdo.
Sida uu dhex maray waa Maquuliyiin iyo nimanka la yihahdo Tataarkii, nimanka ahay Maquul la dhihi jiray oo dhulkaasi mataqaana Monqolia la yihahdo ka yimid, iyo muslimiinta la yihahdo adowla Mamaalik. Marka dowla Mamaalik siday ku aasasantay iyo dagaalkan waa wax mataqaana aan kala maarmaynin. Sidaad ogsoonahay, quruntaasi waxaa aad u awood badnaa dowla Ayuubiya looga dhintay Salaxudiin Al Ayuubi. Way gogo'day, akhdaaray kala noqotay. Shaama waxay sii noqotay gobol gobol, Cagka keligeed waxay noqotay mataqaana magaalo, Yafa waxay noqotay boqortooyo, Beyruut sidoo kale, Dimashq, Laadiqiya, Xalab, Xamad, yani magaalo magaalo u gudbaysa ma jirin.
Oo boqor boqoraa maamulayeen.
Boqor Ayuubi aa maamulaya. Marka boqor Ayuubi oo Asaalix Al Ayuubi la yihahdo ayaa Masar kusoo aaday. Masar berigaas iyo Shaam waa dhulka ka wada talinaya Salaxudiin Al Ayuubi raxmatullahi calayhi. Asaalix Al Ayuubi Isagoo u socday shir laleh iyo kulan laleh Luusici sagaalaad oo mataqaana xaml salibiya asaabic hogaaminayay magaalada Almansuurana kula kulansano Masar ka mid ah, ayaa halkaas mataqaana ku geeriyooday. Markuu geeriyooday, xilka waxaa la wareegaa laba taliyo aad u waaweynaay oo asal ahaan addooman ahay, mamluuk ah, macnaha waa Babrisna la yihahdo iyo Farisudiin Aqadaay. Labadooda marka ay la wareegeen kadib, mataqaanaa wiil isaga oo dhalay Saalix Al Ayubi oo yar oo la yihahdo Shah Alxakam, inta oo yani uu kasoo qangaaraya ay xilka kusii sameen. Wiilkii xilka la wareegay asagoo saqiir ah, kii yaraa waa dhintay. 4 bilood kadib waa la dilay. Markuu dhintay kadib firaaq siyaasiga meesha yimid, dowladdii mataqaanaa madaxweyne la-aan ah. Ninkan Saalax Al Ayubi ama mataqaanaa Saalax Ayuub ninka la yihahdo wuxuu qaba gabar aad iyo aad mucjiso oo maskax badan la Shajaratu Durra. Gabadhii ayaa waxay tiri nin kamid a mataqaanaa siyaasiyiinteedii ay xilka u wareejisay, ayadii ayaana boqortooyin boqoreed noqotaba. Kadib waxaa dhacday in caalamka oo dhanba rafdi iyo diidda ay kala kulanto ayadii. Marka waxay guursatay taliyaasha ciidanka mamaaligta ahay oo Saalax Ayuubka. Horta ninka wuxuu ahay aad iyo aad asaga addooman intuu kulmiyay ciidamayo tababaro, tababar fiican si aad iyo aad. Marka boqorka waxaa la dhihi karaa waa isagaa la dhihi karaa waa muasiska mamaaligta, laakiin berigi hore shaqaalo un bay u ahaayeen. Inay arrintaa dhici doonto muusan ogeyn. Wa bilficli odagii mataqaana Cizudiin Ebek in la yihahdo ayay guursatay, raggii u waaweyna taliyaasha ciidan ka mid ah. Asagii waxay tiri mataqaana boqor qarsaar iyo ahaw, go-aankan anaa iskalo bixinayo. Sidii isku qabeen. Marka asaga marka dambe ayadiiyo xil ka qaaday uu tanaasushay, maadaama naagtiis ay ahayd. Asaga wuxuu noqday marka awal yani salaadiin, awal maalik ayuu noqday oo Masar ka taliya. Boqorka muslimiinta Muctasim Billah oo boqorka ugu dambeeya Cabaasiyiinta ahna ictiraaf uu ka helay halkaas. Marka waxaa yimid marka mataqaanaa mamaaligta ayaa kala go-een. Mamaaligtii marka inta aan awal marka ninka hore la dilay, rag go-aan oo Bebriski uu kamid yahay oo ilaa iyo dhulka xeebta ah aada ayaa jiraan. Warkayaana kugu sii dheereen. Kadib Sayfudiin Alquds ayaa janis ka helay. Asagii horta waa la dilay, ninka leedahay Zaynudiin, waxaan rabaa Ebik waa la dilay. Markii la dilay kadib, wiil asaga oo dhalay oo Musil xaakim ka ahay ninkii dhintay ayaa loo yeelay, la yirahdo mataqaanaa wiilkaas ayaa loo yeeray oo meesha la keenay soo xilka ula wareego.
Oo Mansuur.
Wiilkii aad u yaraa, 15 jir u ahay. Asagiina mataqaanaa Sayfudiin wuxuu is yidhi ninkan uma qalmin. Sayfudiin Alqudus mamaaligta ragga u caansanayo kamid yahay. Wiilkii marka sidii xilka kala wareegay asaga, maadaama Nurudiin Cali Ebik aa la yirahdaa, Cali Ebikii la dilay ayaa dhalay. Nurudiinkii marka maadaama uusan u qalmin, isagayaa la xiray, xabsiguna ku dhima doonaa. Kadib xilka waxaa la wareegay Sayfudiin Alqudus. Sayfudiin Alqudus wuxuu isku dayay marka awoodda kooda uu saaray inuu xaaladii damiyo.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xaaladaas xilliga hadda ku tilmaamaysa Alqaahira ama Masar aad ku tilmaamayso in uu mamaaligta ay ku dambeyso, xilligaas xaalado kala duwan ay ku jirto, maadaama mamaalig aad sheegtay oo khilaaf siyaasad imaan karo, ninkan wiilkan xilka waa laga casilay, Sayfudiin xilka isku magacaabay. Marka xaaladaas xilliga ku sugneed oo Masar ku sugneed waa maxay? Sidee ayada xaaladdaas?
Masar xaaladdu waxay ku sugnayd qalqal oo dhanka mataqan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan.
Oo dhanka siyaasaad ugu bilow marka koowaad.
Masar dagaalka horta ninkan Qudus markuu la wareegay, arrimihii dhowr boqoroo la dilay iyo islaan meesha soo gashay, caalamka kale uu kacay, mamaaligta laftirkoodii kala jabay. Waa arrin aad iyo aad u adagoo mataqaanaa yani oo siyaasi oo xamalad saliibiya jira ayagana oo gaaladii loo sici sagaalaad iyo waxbay ka faa'iideysanayeen mataqaanaa janis, maadaama ay muslimiinta ay arkeen oo mataqaanaa kala daadsan oo damacyo kala duwan. Ayuubiyiinta rag kamid oo gobollo kala jiray oo mataqaanaa Shaam ay ku babaasaneen waa yimaadeen, ayagoo damca ka qabaan in aabahood xilkood ay helaan iyo adeerkood ilaa Salax Ayuubi, reer wada Ayuubi isku wada yihiin. Xaaladahaas oo dhan ay dhanka siyaasad ahaan ee Masar ay wajahaysa arrintii. Marka Quds wuxuu isku dayay inuu xaliyo oo mamaaligta inta u yeero kala garabkii oo Babris ay hogaaminayeen xeebta ku maqan, oo yidhi: "Soo laabta, dowladdu waxaad ku leedihin wax ka dhista, wixii khilaafana maanta muslimiinta." Marka laga baxo, marka aan ka baxno Masar iyo Shaam, Shaam waxaa soo galay dhulkaas hadda sida Falaaras laga dareemayo kale, Deerzuur iyo mataqaana Xalab iyo Xumaad iyo Dimashq.
Ilaa Shaam oo dhan adiga
Waxaa yimid nimanka la yidhahdo Maquulka imaadeen.
Maquuliyiinta.
Marka Maquuliyiintii waxay soo dileen khaliifka muslimiinta, mataqaana Almustacsim Billahi soo dileen oo khaliifka Cabaasiga ahay. Marka qalqalka wareer wuxuu yidhi: "Annaga horta aan isdagaalna, aan isku qabsanna Qaahira ma xumee." Arrinta wuxuu yidhi halkaasi ka dilacsan tahay, dhibaato badanaa taagan. Aan arrintaan Horta haa, aan xalino.
Arrintaan aan xalino, kabacdi xilka qabsada.
Aan sidii ku qanciyay marka in ayaga ogoladaan siyaasaddii, waxyaalihii khilaafka hoose la xaliyo, loo jeesto in dagaalka la galo. Marka siyaasad ahaan wuxuu isku helay kalsooni, wuxuu ka helay marka nimankii
Kalsooni ah in dagaalkaas bes uu galaayo, hadhowna maxalay xilku ku wareejinayo.
Xilka uu ku wareejin doono Oo si cadaalada u yiri culimmadii, aal ra'yigii, mamaaligtii kale, ayuubiyiintii kale, wixii o dhan uu ku qanciyay, ayagana waa ogolaadeen. Marka arrintii marka ay weydiiso saasuu ku xaliyay.
Xaaladdaas siyaasadeed ku xaliyay. Xaaladda iqtisaadiyaadka marka taagneed marka sidee ku xaliyay? Maadaama laba xaalad, qofka siyaasiga oo caqliga nabiilka waa midka xaliya mushkiladu markuu bartamaha ugu taagan yahay.
Aad iyo aad.
Xaaladda siyaasadeed wuu xaliyey, hadda xaalad iqtisaadiyaed maadaama dagaal la qaadi rabo.
Iqtisaadi. Aad iyo aad. Dagaalka horta wuxuu u baahan yahay xisaara.
Uuna fara badan u baahan
Aad iyo aad. Magaalooyin badan 7 bilood qaar la hareereynayay, mataqaana Dimashaq oo kale dhowr bilood la kor fadhiyey. Marka in loo diyaargaroobo maalmahaas iyo bilahaas iyo dagaal maadaama la geli rabo, loogu yani diyaargaroow si Alla yiri: "Waacidu lahum yani Yani awood dhamaystir in loo diyaarsado.
Ma istadactum min quwwa."
Marka waa arrin aan la saari karin dowladdii cusub iyo dhaqaale aan aad u baahsana jirtay. Arrinta marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Canshuur waxaan saaraynaa ganacsatada, xafiis, mataqaana shaqaalaha dowladda, wasiirada, waxaas oo dhan aan saaraynaa." Arrinta marka saas u sameeyay
Qaar qaarkood mamaalig tahay, laakiin qaar soo bandhigay fikraddaas.
Fikradiis asaga laftigiisa wuu ku qancay.
Uu watay, uu ku qancay.
Laakiin inta aana samayn wuxuu yidhi anaa culamada kala tashtay laana waddanka waa muslimiin. Muftigii muslimiinta ugu weynaa nin la yihahdo Alciz Cizudiin ibn Cabdisalaam, suldaan alculamaan waa loo bixiyey. Waxaa ka dhihi jiray mataqaana baa'ic ulmuluuk, oo khisa waxaa jirta intii aysan barnaamijkan markii Qudus oo culimada uu xalinaya barnaamijkan, wuxuu yidhi: "Idinkoo addooman ah, addoon ma wax ma qabsan karo, horta isxoreey. Idinka seen la xorey karaa? Waa in la iibiyaa." Buuri. Asaga bilaabay mataqana Cizudiin Cabdisalaam, boqoradiyaa la iibsadaba, Qudusi dibaa loo iibsadaba. Horta hana la iibsado oo mataqana hana la xoreeyo, kadib anaa noo tali kartaan, yiri. Arrinta marka uu bandhigay, wuxuuna sheegay inay xaaraanta aysan aanan muslimka la saari karin dariibo iyo mataqana zaka waxa aan laga qaadi karin, zakada xilligeeda mana joogo. Marka dhowr qodob kale marka wuxuu yiri: "Haddii aan kawaran aan zakada soo hormarsado, kawaran waa soo hormarkarsan kartaa," yiri. "Dariibo yaa goormaa saari karaa?" Wuxuu yiri horta, wuxuu yiri: "Muslimiintu waa inay sinaadaan," yiri, "madaxda iyo majo waa inay sinaadaan, ragga oo boqorada ah iyo wasiirada dhaqaalaha ay haystaan, islaamikooda dahabka ay leeyihiin, kaydadkooda, waxyaalaha bangiyada ku jiro, baytmaalka muslimiinta, wixii oo dhan bisawiya banaanka la keeno horta."
Bangiyada Waa in horta faariq u noqdaa.
Waa inuu faariq noqdaa xoolaha. Marka hal la qiimeeyo dagaalkan muxuu u baahan yahay. Marka la qiimeeyo wax allaal wixii dowladda ay haysto o dhan banaanka la keeno. Marka la keeno kadib waa wada hadli karnaa wuri, oo markaas wixii naga dhiman Muslimiinta waa lagu laaban karaa marka.
Kadib baa dadka la dhiibi karaa. Loo sheegi karaa.
Aa lagu laaban karaa arrintaas. Marka fikraddaasi mataqaana waa fikradda keliya looga bixi karo azmada, ragga kalena ay ku qanci karaan. Cizudiin Cabdisalaam dhahayo arrintii waa aqbalay, asaga iska bilaabay islaantiisa dahabka eleed.
Sayfuddin Qudus.
Qudus asagaa bilaabay, xoolihii o dhan oo banaanka keenay, boqoradii ka soo qaaday. Nin kastoo khaliif ah ama wasiir ahna waxaa lagu dhaariyey inuusan wax maala oo kaydsana inaysan jirin ayuu mataqaana ku dhaartay. Kadibna mataqaanaa xoolihii marka la qiimeeyey waxay noqotay 600,000 oo dirham oo diinaar ay noqotay. Diinaarku dee waa lacag aad u fara badan.
Aad u fara badan xilligaas, sax.
Weli waxaa muuqatay inaysan ku filnaan. Kadib baa marka mataqaanaa waxaa la dalbaday in yani la sameeyo taqdiimu zakaat, zakada xilli la soo hormariyo si ay dowladda mataqaana ay u ganacsato. Rag waxaa jireen mataqaanaa mushaarka ciidanka hal bil mushaar la'aan hatay, wasiirada ciidanka wuxuu dhan waa la soo qaaday. Waxaasoo dhan waxaa loo diyaargaroobaya Xaalad daari ah taagan.
Xaalad daari ah taagan. Oo ciidamadan ayagana laa xasra lahum.
Waa ciidan caadi maaha. Maquulku dee waxaa la ogyahay dowladda islaamka oo dhan oo 500 oo sano talinaysa ee afka soo mariyeen.
Soo burburisay, cagta soo marisay.
Dowla Ayuubiya maali u awoodda badneed, Xalab iyo Xumaad iyo Dimashaq afkay soo marsadeen. Yacni waa awood cid u babaadhici kara aysan jirin ayuu wuxuu ku dhaartay Qudus inuu asaga u babacdhigo.
Okay, su-aasha kale xigtaa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama hadda ciidankii uu diyaar garoobay inay la kulmaan Moqoliyiinta ukaadi waa usoo laaban doonaa. Ciidamadan sida loo diyaariyey, taktiigka u degay, sida u kala qaybiyey Qudus?
Waa mahadsantahay, baaraka Allah fiik. Marka koowaad arrinta wuxuu sameeyey horta isagu wuxuu joogaa Masar uu joogaa, meesha uu jooga waa Suez iyo Qaahiro ka taliya.
Sax.
Waxaa ugu dhow magaalo Qazay, Rafaxa ugu dhow, asaga kama taliyo.
Sax.
Yaafa asaga kama taliyo.
Oo meelaha
Caynu Jaaluud ma joogo, Beyruud ma joogo, Dabaar mataqaana Darablus ma joogo, Laadiqiya ma joogo, Xumaan ma joogo, Dimashaq ma joogo.
Dhulkaa dhan ma joogaba.
Baysaan oo dagaalku ka dhici doono agteeda ma joogo. Dhulkan oo dhan dowlado qaarna waa saliibiin, Yaafa iyo Caka aw Caka oo kale waa taas Caka, ayaga waxaa joogaan boqorro oo saliibiyiina joogaan. Intan kalena mataqaana Darablus iyo Beyruudna dowlada muslimiin ayuubiina ka taliyaan.
Oo yaryara jooga, sax.
Baxrul mataqaana marka laga tago la tago Xalabna waaba afkaa lasoo darsadaba meelahaas iyo Sham inteedii kale.
Ayaga waxa Mongoliyiinta haystaan, sax.
Kasii gudub Ciraaq iyo waxaa u gudubta Baqdaad, ayagana ha sheegin, boqorkiyaa la dilayba mataqaana intii jawaan la geliy ciidanka lasoo kormariyay. Yacni ciidankan Holaaka marka wuxuu soo dira fariin aad iyo aad mucjiso u ah oo uu leeyahay yani annaga waxaan nahay Oo tahdiid yani kama dambeys ah.
Tahdiid ah. Sax.
Yani waxay ahayd fariintaas uu leeyahay annaga ciidanka Ilaahay anna yani khuliqna min saqadi uu leeyahay, Ilaahay cariisana laga abuuraba.
Oo inaan la baabi'iyo.
Cid walba Ilaahay amarkiisa diido waa Holaako gaal ah. Wuxuu leeyahay cidda amarkaan la diido inaan baabiyo Ilahay isoo diraba. Boqoradii oo dhan cid aan cafina ma loo leeyahay, annaga naxariis ma lihin, cid waxaan ka samaysana cari Ilaahay, annaga dhama noocaasana. Yani Caloolxumo afarna usoo dhiibay fariintaas. Horta markood waxay ka bilaabatay Qudus, wuxuu yidhi afartan hal dilo dhan. Qudus Meesha Iskandariya guri ku yaala hortiisa oo boqortooyada guryaha deganeed kamid ah ayaa lagu dilay.
Hortooda la jaray. Saa u tusno awoodda aan leenahay anagu.
Horta annaga ogaanay.
Lagu soo dheeri karin.
Waxaa rabta samey. Marka diyaar garowgaan ku jirnaa. Caka wuxuu sameeyey, waxaa deganaa boqor, waxaa joogay oo mataqaanaa oo saliibi ah.
Saliibi ah.
Boqorkii mucaahada la galay oo leeyahay heshiis, warniyow 10 dhowr sano intii aan dagaalka ka galay.
Idinka waa la baabi'i doonaa naftirkiina.
Ana adiga kuma rabo. Ani waxaan adi rabaa mataqaana Aanu Jaaluud iyo Xayfa adi rabaa, iga wareeji, dagaal ay la gelin.
Ninkaas
Boqorkii Caka wuxuu yidhi, warniyow waa diyaar, weli waxaan ku ogolaa dagaalka kula gelay, anna garabkaan ka dagaalama.
Garab maray uu
Kaama rabo yidhi, hal arrin oo dhabar jebina iga sameyn, waxba dhaawacaan ku dhex marsado aan kaa nabad.
Ayagana maslaxadooda ahayd.
Ayagana laftikooda tabar maysanaynin. Waa aqbalay. Markii ay soo baxeen ciidanka muslimiinta ee Caka yimaadeen, ragga muslimiinta kamid waxay kula taliyeen in Caka maanta ay jilicsan tahay, mataqaana lagu talmariyo. Mayo yidhi, annaga muslimiin aan nahay, ballanka baxna ma naqaano. Sidii uu ku muwaday meesha la yihahdo Caka, Xiifa sidoo kale. Adigu marka wuxuu sameeyey wadadii uu ku tegi lahay, ilaa isaga wuxuu ka imaanaya Qaahira ka imaanaya.
Masar ka
Inta Gaza eed wax saas ma joogin, mataqaana muddo yarna waa ku mari doonaa, laakiin Yaafa iyo meeshaan mataqaana Iyo Xayfa iyo Dabra iyo meelahan ugu darnaay iyo Caka oo inta ku jirto.
Xayfa.
Caka iyo waxa aan sheegay oo dhan waa magaalooyin hadda kamid a mataqaana Masar.
oo Falastiin. Falastiin.
Hadda khilaaf Gaza la yihahdaa, oo meelaha ay Yuhuudda ka taliyaan oo Yuhuudda haystaan, way Yuhuudda sheegata, laakiin aslaan muslimiinta iskale. Sidaas marka uu ku xaliyay inuu magaalooyinkan wixii uu qabsan karana muslimiintii deganaan inuu mataqaana asaga soo raacsiiyo, kuwan kaloo gaalada aan uu yidhahdo niman iga wareejiya ilaa iyo xisaab dambe. Arrinta lagu joojiyo.
Meeshaas igu ekay marka Meesha igu ekay. Marka hadda waxaa ii sheegtay Moqooliyiintii kooxda ahaa Hoolaaka hogaaminayay ardu Shaam oo idil in la wareegeen, ay magaalo magaalo u qabsanayeen ilaa Dimashaq caasimadii kasoo gaareen, ay dileen dadka, baabi'iyeen.
Aad iyo aad.
Hoolaako xilligaas ma joogay oo misqaabileen asiga iyo Sayfudiin Qudus, mise dib u laabtay?
Holaako shaqo arrin usoo baxa darteed dib u laabtay.
Boqorkii ayaa geeriyooday.
Boqorkii Jengis Khan oo abiis ahay aa geeriyooday. Tacsidii barnaamijku aaday cunug oo wax u yaho mataqaana.
Hogaaminka oo hogaamiyaha ugu tagay meesha.
Waxaa la yidhahdaa Kabataqow aa la yidhahdaa, Kabataqow. Kabataqow aa la yidhahdaa, magacaas qaabdarrada uu leeyahay.
Katbaqaano.
Kaasaa mataqaanaa aa loogu talagalay inuu dagaalka uu hogaamiye, asaga usoo diray.
Marka hogaamiyaha
Wuxuuna wataa, asaga wuxuu wataa muquulkii oo dhan oo dhulkan soo baabi'iyey iyo ciidan Carab uu wataa oo mataqaana waxaan dhahna annaga dhahna wey daba dhilifka dhahna wey daba dhilifyo badan.
Asaga wataa. Oo jawaasiis iyo wixii lamid ah. Su-aasha markaan ku dinaya, maadaama Hoolaaku ka tagay ninkan Katibqaano oo hogaamiyaha hadda ku tilmaamaysid, Qudus, Sayfudiin Qudus hogaamiyihii watay uu ahaa asna?
Sayfudiin Qudus raxmatullaahi caleyhi aad horta u shaqeeyey. Waa nin ku dhahay laba garab ay kala noqdeen mamaaligta, garab oo Bebris hogaaminayo, awal mucaarad ku ah dowladda.
Bebris
Marka waa heshiiyeen, Bebris oo ka dhigay qaa'idka koowaad oo ciidanka mataqaan almuqadama ama ciidanka hordhaca ah hogaaminayo, in aad u awood badan, ciidanka mucdamkiisana waa siiyey. Quds wuxuu sameeyey ciidankiisa diyaargarinta uu sameeyey. Horta wuxuu jihaad culimadii waxaa la fadwood in jihaadka uu waajib u yahay dhulka muslimiinta la soo galay. Alimaam Cizudiin Cabdisalaam, suldaan culamaa oo Shaafici ah, Imaam Nawawi sheekhiisi ah, iyo culimadii waxay ka istaageen manaabirtii inuu jihaadka waajib u yahay, dadku ay soo baxaan. Ciidankii markaa soo aruursamay oo gobolada ka yimid, qaar waxay ka yimaadeen Qudus, qaar waxay ka yimaadeen Laadiqiya, qaar Shaam ka yimideen, wabilcagsi qaar Masar deganaan cararana waa jireen oo jihaad ka carareen, laakiin dadku iimaan kale waa yimaadeen.
Qaar Dimashq ka yimaadeen xitaa. Soo Iimaanka asalka,
5 bilood oo tababar deg deg ah min Rabiic alawal, Rabiic thani aan rabaa, ilaa iyo bisha mataqaanaa Shacbaan dagaalkaas oo soo socon doona, socodka bilaabi doona. Intaas ayaa waxaa lagu dhameeyey koorso yar oo 5 bilood ah oo waxaa la siiyey tababar la siiyey. Tababarkaas marka wuxuu ku guuleystay inuu ciidankiisa aad u awoodsado, taagtiig iyo khudo inaba aan caadayna waa la yimid, oo ah in horta asaga meesha oo lagula kulmi doono ciidanka maquulka ah oo Kabataqa hogaaminayo asaga inuu doorto ko ciidanka, in ciidanka muqadamada dagaalka la geliyo, ciidan kalena la qariyo, oo yacni la sameeyo ciidan dhabarjibin wax loo yaqaano, oo ama ciidan mataqana khalf alkawaaliis ka shaqeeya.
Falkawalis Yani marka kuwaad aan tusino Kibtiqaano in anaga yarnahay, markuu isdhaho waa yiri hama weerarka awoodii soo qaado, Bibras inuu soo suubiyo, maxaa la yidhahdaa, dib noqosho, dib noqoshaas, laakiin taktiig ay ka tahay.
Ay ka tahay aad iyo
Bacdi ciidanka weynaa oo Sayfudiin uu watay inuu la kulmo.
Aad iyo aad. Isaga marka uu soo dhaqaaqay Shacbaan oo soo dhaqaaqay, wuxuu yimid kow magaalo loo yaqaan markuu kasoo baxa Masar, Saalixiyi magaalo la yihahdo oo hadda bariga mataqaanaa muxiidal mutawasit oo Falastiin ayay ku taallaa. Halkaasuu yimid, halkaasoo mataqaanaa ciidankiisu ku abaabulay. Qudus diyaargarowgiisu aad mataqaan u bedelay, ciidankii u kala habeeyey. Kadib waa soo gudbay, wuxuu soo gaaray Gaza.
Hadda meesha dagaalka ka socdo Yuhuudda ee muslimiinta ku baabi'inayaan, Rafax horta oo yimid. Rafax waa meesha Masar laga soo galo wey.
Waa xuduudda.
Rafax halkaasi ku taala.
Xuduudda meesha hadda maxaa la yidhahdaa laga soo galo.
Halkaasi ku taala, waa iridda hadda keliya macbarka u furan.
Macbarka u furan.
Macbar Rafax oo kasoo galay oo xeebta ah. Magaalada Khan Yunis oo yimid, wuxuu yimid mataqaana Jabaaliya, magaalooyinka hadda mataqaana Aad xaafada ah.
Ugu awoodda badan hadda Gaza haysta.
Kadib Gaza yimid. Gaza waa magaalo aad yani dhul saxaarana leh, beera leh, gudcur eh, dhinaca xeebta ah Yani waa dhul aad iyo aad istiraatiiji u ah.
Oo bad xeebna leh.
Laakiin Masar ay saaran tahay, dagaalkay ku fiican tahay, laakiin wuxuu is yiri laguma dagaalami karo inta Masar iyo Gaza lagu imaan lahaa. Soo gudub. Marka waa soo gudbay.
Meelihii ugu muhiimsan ugu horumartaa.
Caka inta ku taala waa khilaafa Gaza waay. Wuu soo gudbay Yafa.
Yafa.
Caka waa saliibiyiin.
Dhow yihiin.
Yafa waa saliibiyiin. Meesha marka meel la yidhaha Sahlu, Caanu Jaaluud, Caanu Jaaluudan fog waxaa ka shaqeysa meel loo yaqaano Sahlu. Waa dhul oo mataqaanaa aad iyo aad yani cimiladiisa buuro yar yar oo gaagaaban leh, gudcur oo mataqaanaa leh, geedo badan leh. Dhulkiyo marka mataqaanaa ciidankiisa ula yimid. Inta uu soo marayana magaalooyinkan waa la qabsanaya, macnaha toos.
Toos ula wareegaya.
Yani, Muslimiinta joogay uu kusoo biiraya.
Kusoo biiraya.
Ilaa dowlado yar Awooddaa sii weynaanaysaa, ciidan cusub baa laga helaya.
Awooddaa sii weynaanaysa.
Marka uu yimid meesha la cajaa'ibta waxaa kamid, markuu yimid Yaafa oo soo dhaafay oo Sahlu yimid, ciidan Qudus waxaa jirta Qudus ka yimid. Qudus waxa weye wuxuu ku taalaa Qudus ha.
Waatana Qudus. Qudus.
Qudus oo hadda meesha mataqaana Baytulmaqdis.
Baytulmaqdis.
Ciidanka yimid aa jiraan ugu yimid oo aad u fara badan. Ciidanka wuxuu yidhi ma niqaabili karno. Marka waxaa la ciidanka kama arnaa lii way ma tababarneen, culamo iyo xere ahaayeen.
Iyo haddana mu'uunay u baahnaayeen wax badan qodada.
Marka ciidanka wuxuu yidhi khuda istiraatiijiya la isticmaala, dhaawaca, biyaha, daawada, ciidanka qaaditaankooda, Aad iyo aad ha laftirkooda korsooyin oo mataqaana sida hubka yani manjaniiq loo habeeyo, korsooyin noocaas oo kale ay ka bixi karaan ayaa la geliyey.
Waxaas dhan wax waa lagu soo talagalo waay.
Ayaga laftirkooda laga dareemaya waa Ciidan keed.
Waa loo baahan yahay. Waa ciidan ixtiyaadi.
Ciidan aljiish ixtiyaadi.
Keedka noqonaa. Marka dagaalka hadda gabagabadii aan maraynaa dagaalka.
Laga dhigaa.
Marka sidee ku bilowday, sidee isku qaabileen, maxaa dagaalka isku
Sida aan sheegnay, marka uu soo baxay wuxuu ku yimid Wuxuu ku yimid horta weli asagu Shaam uu soo qasay.
meesha ku qaabileen dagaalka culus oo ka dhacay.
Hadda annaga Shaam Shaam horta haddaan wax yar dadka aan fahansiino, Shaam afar gobol wa.
Wixii Shaam uu soo burburiyeyba.
Gobolka hadda aan joogno dagaalka ka dhici rabo oo mataqaanaa yani Falastiin waa Qudus iyo Urdun oo saaran.
Falastiin. Urdun Haashimiyiinta iyo Beirut.
Beyruud oo mataqaanaa oo Lubnaan ah iyo mataqaanaa Darablus, Dimashq oo mataqaanaa
maxaa la yidhahdaa Dimashq oo Suuriya hadda dhahan.
Afartaas khudri waa. Waa Falastiin.
Ardu Shaam intaas
Ardu Shaam ha, waa Falastiin oo dhulkan hadda Yaafa iyo mataqaana Qudus ah, Beyruud oo Lubnaan ah, Dimashq oo Suuriya ah iyo Cumaan iyo mataqaana Urdun oo ayada ka ah.
Iyo Beirut. Iyo Urdun Alhaashimiya oo Cumaan ah,
Urdun marka ayada geesa xigta. Waxaana way u furneyd marka Urdun haaf kamid a gobolada geeska oo dhanka Shaam xigo soo galay, laakiin Xalab iyo Laadiqiya iyo dhulkaas oo dhan mar hore mataqaana inta Odagii hore halaakaa baabi'iyeyba uu qasay.
Xamaad iyo Dimashq. Uu qasay.
Marka ninka la yirahdo isaga Casfaan magaalo la yirahdo hadda wuxuu ku taala Casfaan, mataqaanaa iyo Yafa wuxuu ku yaalaan dhulkan hadda oo mataqaanaa khilaafa Gaza la yirahdo oo hadda Yuhuudda ay taliyaan, ay ka taliyaan, ayuu yimid. Markuu yimid isaguna wuxuu joogay ninka la yirahdo, wuxuu joogay magaalada loo yaqaano Baysaan. Baysaan hadda waxaa loo yaqaanaa oo kale mataqaanaa magac kalena way leedahay. Hadda waa meesha mataqaanaa caasimada u ah yani Adafa Alqarbiya, Maxamuud Cabaas meesha hadda uu ka taliyo.
Maxamuud Cabbaas meesha ka taliyo.
Qaybta uu ka taliya waaye. Halkaas isaga ay joogin, yani Qudus intaa looga taliya, Baysaan looga taliya hadda. Yani Yuhuudda kor ka maamusho, laakiin hadda meesha dowladda ay ka talisa ay degan tahay wey oo dhulka oo yani waqooyiga waaye. Qudus marka asaga waa soo gudbay. Boqor waxaa jira marka Qudus jooga, Alashraf Alayubi, halkaas ayaa u yimid. Marka inta dagaalka bilaaban kahor, Ashraf Alayubi waa ciidankii ninkii loogu yimid waa Xalab iyo Dimashq laga qabsada waa Salaxudiin Ayubi awow ah.
Waa ninka meesha ka soo cararay.
Ashraf Ayubi tactic oo keenay, wuxuu yidhi saddex qodob ayaan ku hayaa, buu yidhi, adeero iga dhegeyso, saddexdan qodob aan ku hayo. Wuxuu yidhi ciidanka Tataarka maymanadiisa iyo maysarada, maymanada awood badan.
Kow.
Ciidankiina marka maymanada awoodda siiya. Waa shayga labaad. Wuxuu yidhi aniga Ashraf Alayubi ah, ciidanka waxaan kamid ah kabataqaan kamid ah oo gaaladan aan la socdaa.
La socdaa.
Dagaalka xabadda markay bilaabato dibaan u laabana, dabaguriyaan sameynaa, dhabarjibina soo sameyn doona.
Idinkaan la jira hadhow, okay.
Idinkaan la jiraan. Waa amiirka asaga Ximis oo ah Ximis yani qaldin. Marka dagaalka waa ka bixi doonaa wili.
Wuxuu u sheegay Holaak inuu laabtay, awoodii u badnay ciidamada Holaak inuu laabtay.
Halkan waa uu sheegay. Arrinta saddexaad wuxuu yidhi ciidankiina kala qabay oo dhan ciidanka dagaalka soo gelin ninkaan.
Reeb reebta, awoodda reebta.
Ma u dagaal uma diyaarsano yidhi.
Ma dareensan,
Sayfudiin waa diyaar. Wuxuu yidhi intaas asheeta ka shaqey. Waa iska laabtay. La taliyaasha ciidanka la fadhiistay, wuxuu yidhi warkiisa ma qaadan karnaa? Waxay dhaheen maya, ninkaan lama aamini karo. Qaar waxay dhaheen maya, waa nin muslim, waa aaminayna. Wuxuu yidhi maya, waan aaminayna, waan iska fiirinayna, yani bicayni Bicayn oo yani Ictibaar ah ayaan ku fiirinaynaa weli.
50% ah. Ictibaar, sax.
Bacdeed waxaa dhacday ninka la yirahdo wuxuu sameeyey maalin Jimco ah, Rabadaan, salaad subax kadib Maalinta Jimcaha 25-ka Ramadaan 658 ay ciidanka ayagu Sahlu Jaaluud iyo Ceeno Jaaluud, dhulka magaalada Ceeno Jaaluud la yihahdo, dhul sahli ah oo hadda dhulka tilmaamayno mataqaanaa.
Aad ii sheegtay, Sax, oo buurbuuraha iyo godadka badan.
buuro yaryar Buuro yaroo tulul ah oo buuro aad u weyn ah.
Meel la isku gambe karo
buuro yar gaaban, geedo gudcur ah, dhul jilicsan oo mataqaanaa kii ah. Habeenkaas ayay Ilaahay baryeen. Asagaana wuxuu ballan ku qaatay ciidanka intuu mataqaana ciidanka dagaalka waxaa kamid culimada kamid ah, culimada hogaaminayso. Ciidanka wuxuu ku kala qaybiyey turuushi iyo taagii uu ku kala qaybiyey. Muqadamadii wuxuu soo geliyay marka Sahlu Jaaluud uu soo geliyay. Salaad subax marka la tukada ciidanka soo saftay, waxaa safana Bebris. Asaga Qudus wuxuu joogaa mataqaana turuusha gadaal ka joogaa, halkaasuu ka hogaamina halkaas.
Waxaa la hormariyey Bibras la hormariyey.
Bebris keligiis oo wato ciidankii muqadamada ah oo ciidan aad iyo aad u awood badanoo fardafuulo ay ku jiraan wato ayuu soo geliyey. Kabtaqaa markii uu meesha u yimid wuxuu la kulmay hogaamiye oo Rashiidi la yirahdo magaciisa, oo carabtii meesha ka talinaya kamid ah. Wuxuu yidhi: "Warheedhe, raggii mataqaana ebig baabi'iyey oo mataqaana sidaan yeela ayaan nahay, ciidanku maxay dheyihiin?" Ciidanka wuxuu yidhi: "Nin waa yaryihiin," oo dhahay. Wuxuu yidhi: Yani fala axada min alumaraa almamaalik yastadiicu yani an yuqaawimana. Wuxuu dhahay: "Annaga boqoradii xorta ah waxaa naga tari waay, ma nin mamluuk ah oo addoon ajir wax naga tari karo?" Waxaa dhahay Kabataqaa dhahay.
Tabqaano, sax.
Ciidankii marka subaxii soo galay meesha Sahlu Caanu Jaaluud, ciidanka kor ka fiiri kuwan, wuxuu yidhi: "Waa hadda ku kala farxanayna."
hadda ku kala Bixina ma ogo inay Sayfudiin gadaal jiro.
Ma fahansan. Ilaahay wuxuu qadaray ciidankiisi awoodiisii oo dhan
inuu soo horumariyo. Waa hadda halaga kala tuqsay yani.
Yani ciidankii oo Tataarka oo dhan ba waa la soo geliyey meesha. Marka la soo geliyey, hadda waxaa la iskula jiraa marka godkii oo meesha hadda mataqaana aa la iskula jiraa.
Waa suhilka ay sheegaysa meesha.
Multaqa Jamcaan waa Baysaan ay ka yimaadeen ayagu iyo Dabariya ay ka yimaadeen.
Dabariya ay ka yimaadeen.
Muslimiintuna Yaafa iyo mataqaana Ceelu Jaaluud ay ka yimaadeen iyo Caka ay ka yimaadeen.
Yaafa iyo Caka yimaadeen.
Qudusna looga soo gurmaday, halkaasaa la isku yimid. Marka ciidanka marka muslimiinta godka ku jiraan asaga halkaas marka subax markuu waaga bariyey, fajirka u bariyey ayaa lasoo wada galay. Xabadiyaa bilaabatay oo bilficli sida oo sheegay ninka Ayuubiga ahay, ciidanka maymanada aad u awood badnaayeen muslimiinta. Marka dhanka maymanada xoogaa awood laga saaran, rag badanoo mataqaana farisiyiin oo aad iyo aad u awood badan waa looga baabi'iyey, waa looga dilin. Laakiin khudbadii oo mataqaanaa oo rabay Sayfudiin way shaqaysay.
Sayfudiin,
Bebris waxaa la xabadda marka ku laabto dib
dib usoo gurtaa.
Wax
wax soo durjiya ha ayagaa soo weeraran.
Ha soo wada galaan godka. Ninka Ayuubiga ah siduu ballan qaaduu sameeyey, ciidankiisa waa laabtay. Asaga ilaa wuxuu la socday maquulka. Maquulka la socday. Markay soo galeen maxbadda bilaabatay, dib u laabtay. Marka abkoo mataqaana ninka le Kabataqa keligiis godkaa soo gala, ciidankiisa dhaha la soo galaan, wax banaan ka jiraa ma jiraan.
Mama oga ciidan kale ina banaanka taagan.
Ma fahansan. Intaa yarta haddaa ka farxalaysan is leeyahay. Qudus wuxuu sameeyey raxmatullahi caleyh ciidan dhabar jibriba oo aad u weyn ayuu diran oo kasoo wareegsaday mataqaanaa Ceeno Jaalud ka baxo, Xayfaa soo maro, Dabariya gadaal ka yimaadeen, gadaal ay ka buuxiyeen. Ciidankaas soo diray waa yani berri inaysan baqinu dib u laabana loogu talagalay. Ninka la yidhaahdo sidii marka xabadda ku bilaabatay, dagaalku awood oo ku yeeshay. Marka koowaad mataqaanaa muslimiinta waa soo daba siqeen, asaga waa soo galeen. Markay soo galeen muslimiinta ay isleeyihiin mataqaanaa arrintoodii meel loo fakada ma lahan, ayuu mataqaanaa oo Qudus oo dhawaaqay: "Waa islaamaa, waa islaamaa, waa islaamaa," uu yidhi. Hal maraa buurihii iyo turuushii oo dhan ciidanka jiray kasoo daateen, ay soo wada galeen. Waa halka marka mataqaanaa hulaa ninka la yihahda Kabataqaa iyo maquulkii waxaa ka dhum. Waxay dhahaan, waxay dhihi jireen Soomaalidu, waxay dhahaan: "Hebel waxaa ka dhum mataqaana diyaaradda waxaa ka dhuntay, yani raadeerkii aqoweys, raadeerkii dhana ka dhum, meel laga jir aqowaay." Afarta dhinac ayaa laga soo wada galay.
Ciidamada ka soo galeen.
Halkii ama lagu xasuuqay. Ilaahay subxaana watacaala hogaamiyaasha muslimiinta nin kamid ah oo la yiraahdo ninka la yirahdo magacuu lahay Jamaaludiin Aqashuush la yirahdo, Jamaaludiin Aqashuush oo taliye kamid ah unugyada muslimiinta ayaa ciidan xul ah oo yani waxaa la yirahdo commandos ah ayuu lasoo sufuufta taarka lasoo dhexmaray. Kabataqaaga meesha uu ku jiro ka talina usoo galay. Asagii Kabataqaaga isqabteen, waa hogaamiye to hogaamiye. Dhulka ayuu dhigay, halkii ku dilay. Taas marka dhacdana muquulkii niid-aan u jabeen, awoodda waxay iskugu dayeen inay irid furtaan oo Beysaan ay ku adaan ama Dimashq ay ku adaan. Irid meel ka furtaan waa waayeen, leanna muslimiinta kor iyo hoos kaga yimid.
Waa qorshihii uu diyaariyey Sayfudiin Qudus.
Hirira soo galeen.
Galeen.
Hirira soo galeen arrintaas. Marka Ilahi subxana saas mataqaana uu ku guuleeyey muslimiintiina mataqaana maalintaas jimcaha ah, waa maalin jimcaha, waa jimcihii ugu dambeeyey Ramadaan, 25-ka Ramadaan. Taariikhdu waa saashan, waa 540 iyo sida aan sheegnay waxay ahayd 500 658. Yani Ilaahi subxana watacaala fatxigiisii maquula laga adkaa kara lama aaminsanayn, halkaasay ku jabeen, Alla ku baabiyey, kabtooda waa ka dhacday, waa awoodi waaya hataa inay mataqaana jid ay furtaan. Muslimiintiina mataqaana awooddoodii wax badana ka dhintay, laakiin dib uma joogsan. Waxaa la joogsan mayne. Isla maalinkiiba 27aad Dimashq hala tagaa layidhi, hala gooyaa.
Caasimadda Suuriya.
Dimashq hala tago, Xumaad hala tago. Dimashaqa tageen, Beyruuday tageen, mataqaana Daraabulis tageen, ciidanka muslimiinta.
Caasimadda Meelihii Haystay dhan aa qabsan anagu.
Leanna ninkan ciidanka dhan wasa wata albi waardiyaal uu tagay bis. Marka muslimiinta Dimashq jooga oo isla waan laga adkaaday oo mataqaana khawaar ku dhacay oo waxay arkeen calaamadii muslimiinta mataqaana rabbana.
Oo Takbiirta iyo yeelis.
Marka Sidaas Ilahi subxana watacaala Qudus wuxuu u suurtageliyey in Xalab, Xumaad, Laadiqiya, wixii oo dhan asaga inuu maamulo, Qudus iyo mataqaana meesha la yihahdo muslimiinta ay ka taliyaan. Dabeedna dee Caka iyo raggii saliimiinta joogeenna ayagaa iska dhushuuqeen ba cidna la hadlin. Marka guushaasi saasay kusoo dhamaatay. Waxay noqotay mataqan wax aan la filan karin oo la dhici karin. Maquulka labay noqdeen: wax biiqay oo dib u laabtay iyo wax islaamay oo isdhiibay oo mataqaana muslimiintii luqadda Carabiga barteen, muslimiin ay noqdeen. Waan arki doonaa insha Allahu tacala xalaqaadka qaran kusoo marna iyagoo muslimiin oo xajka aadayaba qaarkood waa ciidankii wixii masaakiinta ahay. Saas mataqana Ilahi subxana watacaala oo jabkooda ku baabiyey wax allaala wixii mataqaana dee qaacidada Ilahay ay sooma ahayn. Haddii wax walbo sarreeyo Ilahay marba subxana wataala dhulka dhigaa. Marka maquulka waxay sarreeyaan ba Ilahi subxana watacaala bilficil dhulka ayuu dhigay. Saas ayna ribtooda ay ku baaba'day.
Okay, maanta kale dhacdooyin aad u fara badan ayaa dhacay, laakiin waxaan kusoo khatimaynaa dhacdadani. Waxaa la dilay Alkhaliifa Alcabaasi Alrashid Billah ayaa la dilay 25-ta Ramadaan. Taariikhda hijrida waxay ku beegneed 532-dii, miilaadigna waxay ahayd 1138 ayay ahayd. Alkhaliifa Alcabaasi Alrashid Billah, Alkhaliifa Alcabaasiy Alrashid Billah, waxaa lagu dilay Asfahaan, waxaana dilay ama ikhtiyaal ku suubiyey jamaaca ka tirsan ahlu Khuraasaan. Xalqadeena maanta 25aad meeshaas ayay ku eg tahay. Intaa xalqo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.